Waxaa 24kii saacadood ee u dambeeyey sii kordhaya tirada dadka laga helaya xanuunka coronavirus ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in tirada dadka laga helay xanuunkaasi ay gaadheen 49 qof oo baadhitaano caafimaad oo lagu sameeyey kadib lagu ogaaday in ay xanuunkaasi daris la yihiin. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Jimcaha 3da Abriil waxay ku sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyey baadhitaano lagu sameeyey 164 qof, 9 qof oo ka mida laga helay xanuunkan, kuwaasoo iskugu jira lix qof oo cusub iyo saddex qof oo ay dadkaasi si dhow ula kulmeen, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxay intaasi ku dartay in sidoo kalena lix qof oo xaaladan awgeed cusbitaallo loo dhigay laba ka midihii ay si buuxda uga soo kabteen xanuunka COVID-19. Dhammaan bukaanada xanuunkani la soo darsay ayaa sidoo kalena war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dhammaantood ay xaaladooda caafimaad aada u wanaagsan tahay. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxay bulshada ugu baaqday inay fuliyaan go'aamada dowladda kana fogaadaan goobaha dadku ku kulmaan si looga hortago faafitaanka xanuunkan. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa iyaduna war-saxaafadeed ay soo saartay isla maanta Jimcaha 3da Abriil waxay ku sheegtay in tirada dadka laga helay xanuunkan iyadana gaadhay 35 qof. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasiirka caafimaadka Itoobiya ayaa lagu sheegay in 74 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey in xanuunka COVID-19 laga helay lix qof oo ka mid ah, kuwaasi oo dalka soo galay maalmihii u dambeeyey. Wasiirku waxay xustay in dhammaan dadkaasi laga helay xanuunka coronavirus ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Itoobiya, waxaanay bulshada ugu baaqday in qofkii isku arka astaamaha xanuunka lagu yaqaano inuu si dhaqsaa ula soo xidhiidho wasaaradooda iyo weliba xarumaha caafimaad. Ugu dambeynna, ururka Midowda Afrika ayaa iyaguna dhankooda warmurtiyada ay isla maanta soo saareen waxay ku sheegeen in 7028 qof guud ahaanba qaaradda Afrika laga helay coronavirus, kuwaasi oo ku kula nool 50 dal oo Afrika ku yaala. Midowda Afrika waxay sheegeen in xanuunkaasi ay guud ahaanba u geeriyoodeen 284 qof, halka sidoo kalena ay ka soo kabteen 561 qof. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.